Asalaamu calaykum asxaabteena qiimaha iyo qaayaha leh ee Somteach, kusoo dhawaada Technology Form 2. Sida aad la socoteen, waxaan ku jirnaa buuggii ugu dambeeyey ee technologyga. Form 1 aan soo dhameynay, Form 3 waan dhameynay, Form 4na waan dhameynay. Buuggan ayaa ugu dambeeya oo Form 2 ah. Marka insha Allah isagana goor dhow ama maalmo dhow waan soo gabagabayn doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Dabcan muuqaalka like hala saaro. Maalmahan waa soo yar fiicnaanaysaan. Awal hore like maadan saari jirin. Inta badan dadka intiisa badan way daawanayaan, in yar 10, shan, lix ayaa like saaraysa muuqaalka, laakiin hadda muuqaalada ugu dambeeya way roon yihiin, waana ku mahadsantihiin. Marka like-ta hala saaro, hala share gareeyo, ardada kale ee asxaabtiina ee Form 2 ah ha lala wadaago, dugsiyada iskoolaadka kale aad dariska tihiin ha looga faa'iideeyo, ha ka faa'iidaystaan. Qof walba oo daneynaya ha ka faa'iidaysto. Waxaan maraynay page-ka 99aad, 98aad. Waxaan ka bilaabanaynaa page-ka 99aad. Multimedia aan ka bilaabanaynaa hadduu Alla yidhaahdo. Buugga la soo bax. Marka waa page-ka 99aad. Okay, multimedia waxaa la yidhahdaa wax walba oo maaragtay aanan ahayn hal shay ahayn oo dhowr shay isugu jiro, qoraal iyo muuqaal iyo waxaas oo dhan. Okay, in this unit you will learn, waxaad baran doontaa the fundamental of multimedia, aas-aaska waxa la yidhaahdo multimedia. Haddii qoraal keliya uu jiro, awal hore waxaa jiri jira qoraal in la isku diro. Qoraalkaas wuxuu ahaa marka unimedia. Kadib waxaa la keenay cod in lagu daro, video, muuqaal lagu daro. Waxaas hore waxay isku noqdeen multimedia. You will learn how to create photo album, sida photo album loo abuuran baran doonaa, and edit images, iyo muuqaal loo edit gareeyo, using, ayadoo la isticmaalayo, Microsoft Photo application. Microsoft Photo application waxaa waaye waa application ku jiro isla programka Windowga ku dhex jiro. And how to design, sida loo naqshadeeyo, edit, loo bedelo, and print publication, iyo sidoo kale loo daabaco, using, ayadoo la isticmaalayo, Microsoft Publisher. Microsoft Publisher waa barnaamij Officeka ku jiro oo aad inta badan waxaa barataan waxaa la yiraahdo word processing ama Word iyo Excel iyo Access iyo PowerPoint. Then Publisherkana waxaa qeyb ka yahay oo wuxuu ku jiraa Officeka ku jiraa. In marka aad wixii sawirkii aad daabacatay adoo isticmaalaya Microsoft Publisher. Objectiveka waxaa waaye, at the end of the unit, dhamaadka unitka, the learner should be able to, ardayga waa inuu awood u leeyahay, explain, inuu sharxi karo waxa la yidhaahdo the multimedia basics, aas-aas inuu multimedia basic uu aas-aaskeeda uu garan karo, sharxi karo, identify and explain different elements and applications of multimedia, ardayga inuu caddayn karo, sharaxi karana waxyaabaha kala duwan ee applicationada multimedia ay leeyihiin. Demonstrate, inuu ardayga soo bandhigi karo, ability, awood, to create, edit an image in MS Picture, awood ardayga uu ku abuuri karo, ugu bedeli karo Microsoft Picture. Demonstrate ability to design, edit, print publication using MS Publisher, in wixii sawirada uu ku daabici karo MS Publisher soo jooga ardayga. Page-ka 100aad waxaa bilowday casharkii lesson 1, introduction to multimedia, hordhaca multimedia. At the end of the lesson, waa objectiveka casharkee, the learner should be able to, ardayga waa inuu awood u leeyahay, define multimedia, waa maxay multimedia inaad qeexi kartid, describe the elements of the multimedia, inaad sheegi kartid, sharaxi kartidna waxa la yidhaahdo multimedia waxyaabaha ku jira, explain the use of multimedia application, iyo inaad sharaxdid isticmaalka multimedia application. Lesson discussion waa dood fasalka dhexdiisa adiga iyo saaxiibkaa ka doodo. Discuss in the class the impact of multimedia, saameynta raadka ay keentay, waxyaabaha saameynta ay keentay multimedia in all our daily business, businesskeena maaragtay caadiga ah, and other social activity, iyo waxyaabaha kale social activitieska.
Ama ardayda soo hala soo dhigo Facebook, hala soo dhigo waxa la yirahdo TikTok, hebelow hala soo dhigay. Overview, hordhac. The word multi means, ereyga multi macnaheedu waxaa horta badan. Means maxaa waaye? And means many or multiple. Okay, multi waxaa waaye badan, wax badan. Mediana maxaa waaye? Waa medium, waa devicekii, waa qalabkii of dissemination, wixii wax lagu gaarsiin lahaa. Okay, and presentation, loona soo bandhigi lahaa, of information, qoraalka looga soo bandhigi lahaa, text qoraal ahaan, graphic sawir ahaan, voice cod ahaan, and picture iyo sawir ahaan. Definitionkii marka, qeexitaan multimedia maxaa la dhahaa? Is combined use of text, graphic, sound, animation, video and other medium. Waa waxaa la isku daray badan oo ah sida text qoraal, graph oo ah graph caadi ah, sawirkii oo qoraalka wax lagu muujiyey sawir, sound codka, animation wax dhaqdhaqaaq sameynayo, video muuqaal, and any other medium iyo waxyaabo kale, where knowledge of all kind can be digital replicated. Cilmiga digitalka ama internetka wixii lagu baahinayo o dhan, stored lagu keydinayo, transmitted lagu gudbinayo, process loo process gareynayo, and controlled by computer, computerkana uu controlayo. Marka that's the definition of multimedia. Pageka 101aad elementska waa kana. Marka haddii lagu weydiiyo maxay tahay elementska multimedia leedahay, waa text, audio, animation, graph, video, waa intaas waay. Laakiin aan sii akhrino. All text maxaa? All digital or multimedia production have a certain amount of text. Wax kasta oo multimedia lagu soo bandhigo waxaa ku jira qoraal baa arkaysaa. Text is the basis for word processing program. Textiga waxaa base u ah barnaamijka MS Wordka ama word processing la yirahdo, barnaamijyada wax lagu qorto. And still the fundamental information, welina waxa waaye waa macluumaad aas aas ah, used in many multimedia media program. Inta badan multimedia programyada waa loo isticmaalaa. The text may have different types of font. Qoraalka wuxuu yeelan karaa noocyo kala duwan oo far ah, size cabiro kala duwan, to match the professional presentation, si presentationka markaas lasoo bandhigayo loola ekaysiiyo. Audio marka maxaa waaye? Multimedia application may need to use speech. Marmarka qaarkood waxaa u baahanaysaa inaad hadashid, cod, and sound effects iyo muuqaalo yaryar oo cod ah. These are called multimedia audio. Waxaa la dhahaa marka multimedia audio or video components. Audios are optical and analog form labadaba, optical and analog form labadaba way noqotaa, ama digital iyo analog. The initial sound signal, codka markuu bilaabanayo signalka uu keenayo, is referred to as analog audio. Analog audio la dhahaa marka aan hadlayno hadda waa analog audio. The sound is processed. Codkan marka aan hadlayo hadda waxaan ku hadlaya computerka banaankiisaan ku hadlaya, is processed, waa la process gareynayaa, in digital form, hab waxaa laga dhigayaa electronic ah oo computer uu fahmi karo, by computer, and it's used in multimedia application. Waxaa loo isticmaalaa applicationada multimedia ayaa loo isticmaalaa. Animation marka maxaa waaye? Waxyaabo kale waaye iyagana oo dhaqdhaqaaqaya oo arkayna. It's a method whereby static image looks as if it's moving. Waa hab muuqaalkii static ahaa ee ma arkino oo taagnaa, muuqaalkii static ah taagnaa ayaa waxaa laga dhigayaa it look as if it's moving, wax dhaqaaqaya oo kale laga dhigayaa, and it's merely continuous series, waana wuxuu keliya noqonayaa wax socdo, of still image shown in sequence, sawirkii oo loo lagugu soo bandhigay qayb qayb si ay isugu xigaan. Animation is further used, animationka waxaa loo sii isticmaalaa, to enhance, inuu sare u qaado, wanaajiyo, the user's experience, waayo aragnimada userka oo qofka isticmaalaya, to better understand, si uu u fahmo, the converted knowledge, cilmigan ardayga la barayo, and also use it to attract the user's attention. Waxaa loo talagalay in userka dareenkiisa lagu soo jeediyo. It makes the presentation more attractive. Presentationku wuxuu ka dhigayaa soo jiidasho. Presentationka wuxuu ka dhigayaa soo jiidasho. Matalan hadda, for example, hadda aniga waad arkaysaan, waad daawanaysaan.
Si toos haddii aragtaan qaabka aan fadhiyo, dharka aan sito, waxa hor yaallo, waxaa laga yaabaa ardayga haddii uusan casharka ku socon xitaa in uu meelaha iska fiirfiirinayo. Laakiin haddii aan cod keliya hadda aan soo bandhigi lahaa, meeshan aan soo saari lahaa, waxaa waye qofka inuu dhegeysto waa ma jeclaysanayo. Marka waxyaabahan animation sameynaya, dhaqdhaqaaq sameynaya, hadda gacanta san andhow hadda animation sameynaya, dhaqdhaqaaq sameynaya. Good. It makes the virus more presentation more attractive. Presentation wuxuu ka dhigayaa mid soo jiidasho leh. Graphic, sawirka caadiga ah, makes multimedia application more attractive. Haddii qoraalka loo yeelyeelo, sawiro loo yeelyeelo, ama graph ahaan xariijimo loo yeelyeelo, wuxuu ka dhigayaa more attractive, soo jiidasho. Users often don't like reading large amount of textual content. Userada ma jecla inay qoraal badan iska akhriyaan, waxay jecel yihiin mar walba qoraalka sawirkiisa inay arkaan. Okay. In the computer. Therefore, graphics are used to illustrate. Graphics waxaa loo isticmaalaa in lagu soo bandhigo concept, fikrad, in concise rather than presenting large detail of text. Hab nidaamsan intii lasoo bandhigi lahaa qoraal faahfaahsan oo dheer. Video isagan marka waxaa waaye term video waa muuqaal soomeen, refers to the moving image, waa muuqaal move kale soconaya sida hadda aniga oo kale, followed by sound, waxaana raacsan muuqaal cod oo hadda aniga waad ii jeedaan, waana idinla hadlayaa. Like television frame, telefishinada oo kale. Multimedia application video dimension, inta uu la egyahay dimensionka ama dhinacyada video uu la egyahay, provides a lot of information, wuxuu ku siinayaa macluumaad buuxo, in a limited period of time, xilli xadidan oo inta muuqaalka socdo ayuu ku siinayaa macluumaad. Digital video, videoyada digitalka ah ee internetka loogu talagalay, is useful, wuxuu muhiim u yahay displaying, in lasoo bandhigo, real life artifact in multimedia application, waxyaabaha xaqiiqda itus oo itaabsi ah ayaa loogu talagalay. When placed on the internet, internet marka lasoo dhigo, video has the highest output demand. Video wuxuu soo saarayaa output ayuu soo saarayaa, oo marka waxaa laga yaabaa inuu speed badan, speedka uu ku cusleeyo computerka, waxyaaba noocaas camal ah. Demand on machine memory or bandwidth, wuxuu buuxinayaa bandwidth iyo culays uu keenayaa. You can store digital video files like any other files on your computer. Si kastaba hatee waad ku xareysan kartaa videoga computerka, ku xareysan kartaa sida waxyaabaha kale aad ugu xareysanaysa. The digital video clips are easy to edit. Waa la bedeli karaa video haddaad samayso, video waa la bedeli karaa. Pageka 102 waxaa noo socda weli multimedia elements. Multimedia elements haddii lagu dhaha sheeg, waa video, text, animation, graphic, audio. Intana waxaan arkaynaa applicationska oo la yidhaahdo multimedia application of multimedia. The following are common areas of application of multimedia. Kuwa ugu badan waa kuwani applicationada isticmaalo. Multimedia business, businesska kuwa loo isticmaala jiro. Multimedia application are used by organization, waxaa isticmaala organizationada, ururada, by various purpose, ujeedooyin kala duwan ay u isticmaalaan, together with communication technology, marka laisku daro teknolojiyadda laiskula hadlo. The multimedia technology, teknolojiyadda multimedia ah, has opened door, waxay albaab u furtay, for global work, shaqooyinka caalamiga ah, community details, team members, qowmiyada dadka inay is arkaan, team members, memberska inay maarag team ahaan u shaqeeyaan, or project can work together, in project laga wada shaqeeyo, while they are in different location, ayagoo dadkii joogo meelo kala duwan, or working for a different companies, dadkii oo waxaa laga yaabaa boqolaal company u kala shaqeynaya, haddana hal project inay ka wada shaqeeyaan. Multimedia marketing and advertising, waxaa jira kuwa xayeysiin ah, suuq geyn ah. New technologies can be significantly improving, teknolojiyadda waxaa la wanaajin karaa, okay, by using digital marketing, iyadoo la isticmaalayo suuq geyn digital ah. Multimedia contact is improving and inexpensive cost, wuxuu marka keenay cost oo raqiis ah. This has opened the way for marketing, wuxuu wadda u furay suuqgeyaasha, and advertisement, iyo kuwa xayeysiinta, workers, shaqaalaha. Presentation that include flying banners, Presentationada ku jiro, maaragtay, flying bannerada oo duula, bayrada, bannerada oo dusha socda ama kor iyo hoos websiteyada laga marsiiyo, video transitions, videoyaasha socsocdo, animations, kuwa dhaqdhaqaaqa, sound effects, iyo codadka, muuqaalada yaryarka oo codadka ah, are some of the components, waa qeybo, used to create, oo loo isticmaalo in la abuuro, multimedia based commercial, ganacsi multimedia ku salaysan, to appeal customers, si loo qanciyo macaamiisha, in a way that has never been done, si aanan hore loo isticmaalin, before, to facilitate, si loo fududeeyo, the selling and buying of goods and services, iibka iyo soo iibsashada alaabta iyo adeega. Okay, halkaasaan ugu baxnay. Pagekan 102aad ayaan halkaas aan kusoo gabagabeynaynaa. Inta aan mid kale, qaybta kale ka kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.